Wax yaraa kuu sheegaa. Fiiri anaga.
Dadkeena ku sheeg.
Hay.
Horta dadkan oo Soomaalida ah, wadankeena horta xilli horta burburkii kadib dadkii dhashay, horta dadkan waxaa u badan wicilaa u badan mogta wicilada Maxamed uu aruurin jiray, kuwii dhanaad aabiyaalna mogta oo adduunka joogaan.
Haa, weceladii Maxamed Siyaad aroori jiray, soos iyo Abaarsa lagu dhalay, haa.
Wiciladiyaa marka adduunyadan waxa dadka qasaayo xerada laga soo wada bixiyey, wadankii wuu burburay, wax wax siiyay waaye, ninba qabiil uu iska sheegtay. Soomaalida hadda u baahan dib u habeen lagu suubiyo. Dadkii soos ka wada baxay, buugaagtoodii iyo warqadahoodii iyo waxoodii dhan lama hayo, adduunkay dhinac ka qaadeen. Wax dadka dhammeynaya, wax dadka dilaya, wax dadka hoojina, dadkaas waa.
Shax Fiicanaa ii sheegtay, shax fiicanaa ii sheegtay wallaahi, bismillah.
Dadkan
Waxay leedahay weceladii oo maxaa oo isbitaalka Abaarsa iyo soos lagu dhalay ilmahay dhaleen waa may leedahay wax caytamaya.
Waxay dhaleen waa dee. Kuwii aabbana
Wallaahi runtaa haa, teeda kale haddana ciil bay qabaan mogta. Qofka ilaa waa wicil mogta, ciil buu qabaa, waa ciishoonayaa, meeluu ku nafisoo rabaa, aduu kugu nafisaa marka. Walaa caawa wax waa ii faa'iideysa, wax waa ii faa'iideysa bes. Waa hadda kadib ilmihii wiceladii soo saarlay.
Meeqaan milyan ay ahaayeen mataqaanaa? Dad badan ay ahaayeen dadkii aabayaal eh marka oo hooyooyin eh.
Runtaa waay, wallaahi runtaa waay, wax waa ii fahansiis waa waa fiiri, waxaa isweydiiyey abaay marinay, waxaa isweydiiyey, fiiri, Soomaaliya waxaa la deris ah waddan Kenya la dhaho, hadda adi aa ku nooshahay oo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraaro ku nool.
Soomaali
Abaay, dhankan kaleeto waddan kaloo Etoobiya la dhahaa nala deris ah, ayagana maanta aa arkaysa Addis Ababa tareen baa maro, tareenkii Addis Ababa kaa qaaday, Jabuuti tagaayo, nabad ku tagaayo, kala dambeynta, amniga. Hadda saasay tahay in Addis Ababa 50-na waa Kristiyaan, 50%-na waa Kristiyaan, 50%-na waa Muslimiin. Jabuuti waaba iska aragto, waa iska nabad. Dadkeenan 35 sano maxay la waalan yihiin? Fiiriya inaan dadka xun, Soomaalidu waa dad xun. Marka waxa waaye, fiiri, qofka Soomaaliga ee 35 sano waddankiisa dal la'aanta ka jirto, wiilka Kenyaanka ah ee caasimadda Afrika ugu quruxda badan Nairobi iska leh wuxuu u yaqaanaa, mataqaanaa? May maqshaa?
Kumaanta ku maqlaaya.
Haa, wiilka Kenyaanka ah ee Nairobida aragtay ee Bambaaso, Gaarisa ilaa dhulkiisu nabad tahay, aa wiil aan wadankiisa nabad ahayn baa caynaya. Wuxuu leeyahay addoomey, wuu caynaa. Amxaarada maxaa la lahaa? Kii Itoobiyaanka Amxaar bay leeyihiin, waa ninka dhan ee wadankaa dhistay ee nabadda ka dhigtay. Marka abaaye, dad waxaan nahay, Soomaalidu waa dad cawaana, waa dad jaahiliina, dad aan wax baran waaye, ma fahmaysaa? Waa saa hadda ii sheegto, waa haddana ciyaalkii iska soos waay, ma fahamtay? Ciyaalka soos maa loo jawaabi karaa? Ilmihii soos ku dhashay, ilmihii soos ku dhashay waa ku daaliyahayaan mugta.
Kuwan aan horta kaaga waramo, horta wadankan Soomaaliya dadkeeda aad ay u yaryihiin, ma fahamtay?
Haye.
Soomaalida qolada ugu tirada yar Afrika ku nool Soomaali waay.
Haye.
Afar doo ma la xakameyn karo oo waa wecelo, wecelna tabar looma helo. Wecel ma xanuunsado, ma jirado, Mana laga xoog badiyo, xalaal moo.
Waa run. Waa runtaa wallaahi, been ma ah.
Fiiri, afar dowladood oo annaga maanta oo ka hor xorriyad qaadanay oo gumeysi adduunka meel aan la soo gumaysanin aan jirin, annaga hadda dib noo gumaysan oo annaga haddana kala ilaalinayo, annagaana la kala ilaalinayo, ma fahamtay?
Marka dadkan ma ogi waxaan ku tilmaamo iyo waxaan dhaho, waxay u baahan yihiin in xabsi lagu guro oo had iyo kow iskuul iyo dugsi loo furo dadkan. May maqashaa? Ma fahante? Ma fahante? Waraa ciiltire ciilo.